Munaasabadan oo lagu sii sabootiyey arday ka qalin jabisay luqadda Ingiliishka, iyagu in muddo ah wax ka baranaya dugsiga Bilaal College oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Hadhwanaag. Waxaana munaasabadaasi sabootinta kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iyo ardayda loo sameeyey munaasabadaasi sii sabootinta iyo maamulaha guud ee dugsiyada Bilaal College, Professor Yuusuf Cabdulqaadir Daahir.
Marka insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynayaa guul iyo khayr, in aqoontiina Alla uu barakeeyo, adinkana aad dadaashaan, wax u qabataan dadkiina iyo dalkiina iyo dantiina iyo diintiina. Okay, this is not only learning, waa inaad lahaataa identity oo ah waa naftaadu inay horumarsan tahay, waa inaad vision badan aad leedahay, waa inaad horumar badan aad samayso. Taasi waxay muujinaysaa qiimahooda ah inay isku duuban yihiin, dad isku xiran yihiin, wax qabsan karo, meel macnaha howl abaabuli karo, ummad casuumi karo. That means, okay, talentigooda ay soo bandhigeen.
Idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxbarashadana mar walba aqoontu priority-giina koobaad ha noqoto, ha la dadaalo, waktigana ha la ilaaliyo.
Aqoonta waa waxaan dhammaanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Qur-aanka: "Waqul rabbi zidnii cilma." Ilaahay waxaad tidhaahdaa, Ilaahu ii ziyaadi cilmi. Lacag ma dhihin, maal ma dhihin, hanti ma dhihin. Marka waxaad fahmi kartaa muhiimadda uu leeyahay cilmiga.
Ardayda maanta laba midun baan odhan lahaa. Shayga waxbarashada la yidhaha, iminka Galloping Horses waxaad ka mid ahaydeen ardayda ka qalin jabisay Bilaal College.
So tonight my word is, we know we have no full time. All teachers told us. Fantastic.
Ujeedada xafladan loo qabtay ayaa ah sagootin la sagootinayo arday dhamaysatay kuuliyadda Ingiliishta ee Bilaal, iyagoo aanba bixi doona jaamacada dibadda. Sidoo kale xafladan qiimaha leh oo ay ka qayb qaadan doonaan ardaydoodii waxay soo wada baranayeen iyo kuwa ilaa hadda baranaya.
Hambalyo, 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 alfa mabruuk baan idin leeyahay.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa galaaska walaalahay een dadka kale iska xigno, Galloping Horses, oon si kaliya laaba ugu hambalyeynayo.
Sidoo kalena waxaan u hambalyeynayaa Macalin Xasan oo weliba ah annaga awowgayo marka si la sheego.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey maamulka, macalimiinta dugsiyada Bilaal College.